Reer Cabudaaqna difaacay ku jiraan, hadda waa difaacay ku jiraan. Waxay isugu sheekeeyeen waana la soo weerarayaa, waxaana soo weeraraya Dhuusamareeb. Marka shaqaaqadaasaa ka taagan runtii. Marka waxa weeye hubka intaa laag ma wanaagsana Cabudaaq inuu soo galo, waayo ayagaa isku dilaya, sharci kala celiya ma leh, ayagaa isku dilaya. Haddana waxaad moodaa Cabudaaq inay hubka say waasho waxa inay ka furan rabto. Galmudug waa ka furatay oo maaragtay hubkiyaa wareeriyey oo ay la waasheen. Marka Gaalkacyana waxbaa ka dadaa ka yimid baa lalahaa oo ciidamaha ka yimid, Galmudugna dadaa ka yimid. Cabudaaq waa la kor fadhiyaa, waa adigu inta badan wadooyinka laga soo galo ayaa la fadhiyaa. Waxa weeye marka hubna sidaa lagu heli maayo. Hubkaana waa tegey, waa dadweynuhu gacanta u galay, duurkay la aadeen, waxna waa gateen oo iibaa ka socda meeshii. Waxa weeye marka hubkaas waxaad moodaa in loogu talagalay reer Cabudaaq inay maaragtay sidaa yeelaan. Waa loogu talagalay, waxaa ugu talagalay ciddii mas-uul ka ahayd inay soo gudbiso, kontrabaan ahaan kusoo gudbiso. Sida lagu soo gudbiyana waa qalad. Waxa weeye dowladda waa laga qaado cunaqabataynta hubka, waxay heli kartay meelaha xeebaha inay kala soo degto oo xeebo badanaa jiro lagala soo degi karo. Laakiin hubbaasoo kontrabaan oo maaragtay dhowr gaari, laba gaari iyo saddex waxayn maaqaane ayaa waxaa lagu arkay ayagoo taagtaagan, maxaan ku idhaha, Balambal. Waxa weeye marka waa qalad runtii, waa illegal wey, waa sharci daro. Dowladda halkan joogtana ceebay ku tahay, midda Galmudugna ceebay ku tahay. Waxa weeye marka waxaad moodaa hubkaas in loogu talagalay reer Cabudwaaq inay bililaqaystaan oo gacanta ku dhigaan. Hadduu intifaac leeyahay iyo haddii kaleba reer Cabudaaq ayuu u gacan galay, mana laga soo celin karo, mana loo ciqaabi karo magaalada. Waxa weeye kolley maaragtay waxa weeye maaragtay ma aysan awal ma fahamsanayn dadku, laakiin sir hoosaa la siiyey markii hubka la keenay areada. Markuu soo galay ayaa xog hoose la siiyey. Xogta hadda ciddii dhiibtay annagu ma naqaan. Marka xogtii ahaan hubaa saaran markii la yirina waa bilaqaysan baabuurta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo soo jeedin lahaa, hubkaasi waa fashilmay, waana la dhacay, waana la qaatay. Waxa weeye dadkaasaa qaatay. Marka dee si lagu soo celiyo iyo si maaragtay la yeelaba maba dhici kartaba, maba la helayaba. Reer Cabudaaqna difaacay ku jiraan saaka. Marka waxa weeye hubkaasi waa galbaday, waana tegey. Anigu waxaan dhihi lahaa maaragtay waxaad qaban kartiin ma lehe. Hubkaas awalba waxaa dhiibay rag ogaa oo raggii soo gudbiya ka mid ah oo xogta hayay ayaa sheegay oo yidhi meesha waxa saaran waa hub. Maaragtay dadkii markii hore ku heshiiyey inay hubkaas soo gudbiyaan ayaanba laftigooda ayaa iskhilaafsanaa dabcan. Marka waxa weeye hubkaasi meeshii la rabay ma gaarin, waa dhicisoobay, waana la boobay. Wallaahi hadda tilaabo xigi doonta waayo lama garanayo, waayo dadku waa shacab, dad shacab oo maaragtay degmada degan. Markay wax boobaan wixii meel loo raaca lama yaqaan. Waxa weeye maaragtay ugaaskoodiina waa la hadlo, wuxuu yidhi hubka keena, daacadna kama hayn hubka keena marka uu lahaa. Kabacdina wuxuu yidhi hubka isku difaaca, waa lain soo weerarayaa. Marka waxa weeye dadkaas uu gacan galo hubkuna awalba maaragtay cuqdaday qabeen, waa dagaalo sokeeyay ku jireen, ay muddo dheer ku jireen, ayaga dhexdooda dagaalamayey, qabiilada la deganay la dagaalamayeen oo laamiga ku teedsan waxay la dagaalamayeen kuwa Etoobiya dhexdeeda ragga Ogaadeenkay kula dirireen. Marka dadka magaalada Cabudaaq degan awalay dad fidna ahaayeen, haddeerna hubkaa u gacan galay. Hubkaasna waxa weeye meel laga raadin karo iyo meel laga raad raaco midna ma jira. Aniga aragtidayda waa hub lumay oo la bililaqaystay oo maaragtay ay sababteedana ay lahaayeen raggii awal maaragtay shirkada ku ahaa oo soo gudbintiisa maaragtay dabcan shirkada ku ahaa in la soo gudbiyo. Kolley raggaasaa kolley sir bixiyey oo qashiiya dadka, saasuuna ku tago hubkaas. Waxa weeye maaragtay runtii ciidamadaasi waa iska hambaabir, wax la yidhaha maaragtay abaabul aan macno lahayn weeye, waa boolo xoofto. Ciidanka hadduu magaaladii tago oo u dhowaado nimanku hub tiro badan ay heleen oo hubay haysaanba. Waxa weeye ayagaaba maaragtay markaan laga baqayaaba runtii hubka ay hayaan ma ahayn hub shacab inuu u gacan gala, sax ma ahayn. Wuxuu ahaa hub ciidan, ciidan loogu talagalo u ahaa, shacabkii uu gacan galaa. Marka waxa weye ciidamada Dhuusamareeb ka baxaya ama Galmudug ka soo baxaya oo Cabudaaq tegaya waxba kama qaadi karaan. Hadday xataa yidhaahdaan magaalada maaragtay dagaal aan ku suubinaynaa, maba hadda qaab loogu suubiya lamaba yaqaani. Waxa weye waa iska dhicinayaan, waa la jihaadayaan oo hub tiro badan ay haysaan. Marka waxa weeye waa boolo xoofta ciidamada meesha jooga, aniga aragtideeda markaan ka hadlo. Waxaana laga yaabaa dhowr beri kabacdi inay arrintu iska danto. Hubkaasi waa tegey, waa maaragtay waa dhintay.
Waa la ballaqaysay, meel laga soo celiyana ma joogo. Dadka Cawdaaq deganna awalay cuqdad qabeen, cuqdad dagaalay qabeen, awalay dhibanaayeen. Haddeerna waxa weeye maaragtay waxaa laga yaabaa hubkaa gacanta u galay ayaga dhexdooda inay isku dilaan, dariskana ay ku dilaan.
Waa gartay. Bal ka waran qoraalka dowladda ka soo baxay ee baaqa loogu diraya dadka in hubka ay soo wareejiyaan?
Waxba kama jiraan waxaas, wax ka jiraa ma leh. Waxa weeye maanta hub, maxaan ku irahdaa, intaa tira leeg oo dad shacaba u galay, waxa weeye shacabku waxba iska maqli maayaan, cid xukuntana ma lahan, cid maaragtay mas-uulkeena ma lahan. Waxa weeye maaragtay dadkaasina waa dad fidna u taagan wey. Cawdaaq fidna ay u taagan tahay, ilaa 80-kii fidna ay u taagneyd. Waxa weeye marka fidnadii dadka u taagnaa hadday hubka intaa leeg ay gacanta ku dhigaan, cid ay u aaba yeelayaan male, cid ay wax ka maqlayaanna male, cid ay bareeg u qabanayaanna male, waa ku damaashaadayaan waxa hub ay heleen. Waxa marka u baahan in tilaabo laga qaado ciddii halkaa ka soo gudbisay. Xuduudda Etoobiya waa weynta, xuduud baanay la leedahay gobolka Galmudug, xuduud beenaadka meesha la yiraahdo. Marka waxa weeye markii hore ay qalad ahaydba in laga soo geliyo dhinaca, maxaan ku yirahdaa, Balanballe in laga soo geliyo ayaaba qalad ahayd. Waxaa rabay dhinacyadas kale in laga soo geliyo oo xuduuddu waa ballaaran tahay. Meelka xataa waxaa laga soo gelin kari, maxaan ku yirahdaa, dhinacan, maxaan ku yirahdaa, Gerijiriya laga soo gelin kari ayaa laga keeni jiray. Marka waxuu ahaa qorshe siyaasadaysan uu ahaa. Rag kolley ragga ka mid ah ayaa dabcan laga yaabaa inay arrinta fashiliyeen oo ugu talagaleen meesha inay geeyaan, waana u hirgelay qorshahaasi, waa qorshe hirgelay. Waxaa marka loo baahan yahay ciddii ku lug lahayd iyo ciddii soo gudbisay iyo ciddii hubka kontrabanka soo gaday intaba maxkamad in la soo taago haddii sharci jiro ayaa loo baahan yahay. Qoraalku dhib ma leh, hadda qoraal waa la qori karaa. Waxaa weeye warqad inta qorto waa saxiixi kartaa, waa warbaahintana waa siin kartaa. Laakiin madaxweynaha Galmudug markii hore markii la weydiiyey sida xogta lagu helayo, warba uma hayuu yidhi waxa meesha ka dhacaya, hubka la sheegayaan war uma hayo. Maaragtay saasoo markii hore waaba dinaadgareeyaba, waaba inkiraba markii hore. Marka waxa weeye maaragtay wax warqad iyo wax macno male. Yaa akrinaya warqad? Dad reer baadiyaa maya akrinayo Cabudaaq jooga akrin maayaan. Nin walba intuu xaboo qori u hayso ayaa garabka u saaran, qaarna waa gadanayaa, qaarna maaragtay waa haysanayaa. Marka waxa weeye hubkaas hub la dayaco ahaa, hub kontrabaan uu ahaa, meelo badan oo wax laga soo deji karaa jirta. Marka qorshihii laga lahaa hubkaas waa laga gaaray. Dadka shacabka ah Cawdaaq degan iyo Balanballe iyo halkaasuuna u gacan galay. Dhibaato aada u weynaa ka dhalan karta oo aada u weyn. Waxa weeye ayaga dhexdoodu magaalada Cawdaaq markaad tagto waa kala degan yihiin, qoloqole, qabiil qabiil ay u kala degan yihiin. Waxa weeye marka ayaga dhexdooduna waa isku laynaya hubkaas, oo waxaa ka dhalanayso dhibaata ka dhalanayso, dadka dariskaana waa ku laynayaan. Marka waxa weeye labada dhibaataba waa yeelanaya, oo waxay noqonaysaa meeshu meel maaragtay hubka ay qabteen nimanku haddaad aragto waad yaabaysaa. Waa hub tiro badan, waa hub kala nooca, waa hub cusub, waa hub ciidan loogu talagalay. Shacab maba loogu, shacabka waxaa loogu talagalay halka hal aake iyo 10 qasrigo hadduu haysto qofkaasaaba shacabka ugu hub badanba. Laakiin hub wuxuu ahaa casri ah oo model ah ayuu hubka la keenay. Marka waxa weeye runtii ayaguna waa isku dilayaan, dariskana waa ku dilayaan, si looga soo aruurinaya lama yaqaan, keenina maayaan. Maaragtay dowlad iskuwaar ka qabata magaalada dhanna oo maaragtay ma dhici karto iskuwaar in laga qabto. Dadka magaalada joogaa huba haysaan, waa dagaalamayaan, waana dad fidna u taagan. Marka hubkaasi waa galbaday, waxba yaan la isku daalin, waxba yaan laga daba jaqjaqayn. Nimankii shirkada ku ahaa soo gudbinta hubkaas ayagoo ha xisaabtamaan dhexdooda ama dowladda ha xisaabiso. Ugaasku waa waxa weeye waa 10 wajilo weeye. Ugaasku markii hore isagaa lala hadlay, madaxweyne Xasan Sheekh xataa waa la gaarsiiyey arrinta saan u malaynayo. Waxaa la hubkii waxaad soo caymin karto soo caymi oo soo aruuri. Dee waxa weeye marka ma caymin karo, cid u xukuma ugaasku ma laha, ciidanna ma wato ugaasku. Ugaasna hadda lama ictiraafaba inta badanba. Waxa weeye marka markii dambena wuxuu yidhi, markii la yidhi hubkii keen, wuxuu ku bedelay, wuxuu yidhi difaacda magaaladiina weeraraa lagu soo yahay, oo hadda difaaci dhufaysyaa u qodan oo magaalada difaaci afarta gees uga jiraan. Marka waxa weye ugaas waxa ma qaban karo, ayaguu ka mid yahay kuwa bilaqaysuu ka mid yahay isaga laftigiisu. Haddii hadda ugaasnimo loo tixgeliyana wuxuu qaban kara ma laho, ciidanna ma wato, askarina maaha, ugaasna wax ka maqlaya maaha. Dadka meeshaa joogana ugaasaa tiri madaxweynaha xataa waxa kama maqlaan, waa dad waxa weye faroja animaale waay. Dadka hubka haysta anugu fariin u diri maayo oo dad fariin aan u dirayo maahan, laakiin dadka deriskaan waxaan leeyahay war adinkuna maaragtay hubka ay haystaan maaragtay ka digtoonaada. Dadka deriska, dadkaa leh Cabudwaaq yaa waxaan leeyahay ka digtoonaada, iska jira, iska ilaaliya, feejignaada.
Hubka Cabudwaaq ay haysato waxaa qasabe in xeraa lagu weerarayo, waxaa qasabe in lagu weerarayo soona Cadaada in lagu weerarayo, waxaa qasabe in lagu weerarayo soonay maaragtay Leelkasihii nimankii iyo Sacadkii dagaalkoodii iyo aagaas in lagu weerarayo. Waxa weeye marka maaragtay dhibaatadaas oo dhan ayuu soo wadaa. Marka dadka deriska leh, waxaan Cabudwaaq deriska leh waxaan ku guubaaminayaa inay aada iyo aada u feejignaadaan oo iska ilaaliyaan hubkaa tirada badan oo ay dadkaasi wataan, iskuma talisada fawdada ah meesha ka jira. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa in la iska ilaaliyo hubka Cabudwaaq soo galay.